Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, labada guddi aynoo ku xil in maanta mashruucii ugu weyn gaayare ku-meelgaarka aan hayno, page-kiiba $1 milyan ka badan ayaa ku baxay, aan dhihi karo 20-kaa sano weli ku-meelgaarka ah, in markii ugu horreysay baarlamaanka uu soo gaadho, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ammaanayaa guddiga, labada guddi, weliba xubnaha guddiga baarlamaanka, sidii wanaagsanayd ay hadda uga jawaabayeen soo jeedinihii xildhibaanadu soo jeediyeen. Laba aan kala dayno xildhibaano, waxaan arkayay xildhibaano dhibsanaya inay halkan yimaadaan oo faahfaahin bixiyaan. Inaan idhaahno warka iyaga lama tixgelinayo iyo markay inoo jawaabayaan oo ina faahfaahinayaan inaan sugi weyno. Waa ku ammaanayaa sidii labada xildhibaan ay qodob qodob xildhibaanadii halkaan soo istaagay u soo qaadeen magiciisa. Sidaas weeye sharcigu, waa in loo dulqaataa. Haddii kale dee ogolaada markaa inay dee wax walba laga boodo, laakiin wakhtigaa hala siiyaan qabaa. Aad baan ugu ammaanaya. Guddoomiye, labada guddoon waxaan leeyahay, anigu waxaan qabaa baarlamaanku halka markuu fadhiyo inuu isku baarlamaan yahay. Haddaanu ahayn, meeshaydii aan kala joogno. Haddii kalena xildhibaan waa xildhibaan, finish, waa dhammaatay. Halkan markii la joogo waa hal gole. Xildhibaanaha soo jeediyey xeeroosaad inaad noo keentaan waanu ansixinno. Halkan markii la joogo magaca loogu yeedhayo xildhibaanka waa xildhibaan, waana isku mid, waxba lama kala saarayo. Waa sidaa sharcigu. Taas intaasaan ka qabaa. Guddiga waxaan ka codsanayaa jadwal dhammaystiran inay keenaan oo dastuurkani inuu ansaxo maxaa loo baahan yahay, wayna isweydiiyaan. Maxkamaddii dastuurkaa loo baahan yahay in la sameeyo. Waa in jadwalka habraaca ay ku jirtaa in la sameeyo. Shintiriska aad tidhaahdeen waxaa laga samaynayaa golayaashan kulankooda, shintiriska la marayo broseeska ansixinta dastuurkana soo qora. Maxkamad dastuura xilli u soo sameeya, shintiris noo soo sheega. Afti dadweyne xilliga la qaadayo iyo sida loo qaadayo shintiris ka soo sameeyo, waayo dastuurku ma ansaxaya haddii kale. Marka habraac isu dhacan oo baarlamaankan iyo siduu u kulmayo, wakhtiga la rabo in lagu ansixiyo dastuurkan, goorta hay'adaha u baahan dastuurkan inay jiraan marka uu dhammaystirmayo inaad soo qortaan la ansixinayo, afti dadweyniya sida loo qaadayo, brosees dhammaystiran noo keen. Intaas markaan idhaahdo, waxaan runtii dastuur waa heshiis bulshaa la yidhi. Heshiis bulsho wey, heshiis xildhibaano maaha, heshiis madaxweyne iyo xildhibaano maaha, waa heshiis bulsho. Meesha dalkeennu ka dhintayna weligii ma heshiin, weligan maynu heshiin. Weligan afar qof baa meel soo mu'aamaradeeya, way soo tuuraan, inta kale waa dardaraynaa bay yidhaahdaan, waa la isdilaa. Si dhaba inaan u heshiino wey. Waxaan qabaa in la magacaabo guddiga dhabu heshiisiinta Soomaaliyeed. Soomaalidu waxaa la rabaa waa qabaa'ilo. Hadda qabiilkaa meel xun maraya oo social mediahan dadka isku diray iyo hadda waa markay ugu xumaydeen qabiil meeshuu marayo aan ka yaabo wey. Kaaba noo daaya, bulshooyinku waxay raalli ku yihiin bay ku heshiiyaan moogta. Haddii la dhaho qabiilka, haddii dadku jeclaado qabiilka dastuurka ha lagu daro, what is the problem? Dhib ma jiro. Waa inaan heshiino unba asala, inaan heshiino unba la rabaa bes. Wixii aan ku heshiin karno ku heshiino. Marka anigu waxaan qabaa in la sameeyo guddiga dhabu heshiisiinto xaqiiqoo kii beenbeenta ahaa, heshiisiintii beenbeenta aan ahay. Soomaalida la dhaho dowlad ma rabnaa, la weydiiyo. Haddaan rabno see u rabtiin? Anigu waxaan qabaa inay heshiinayaan oo marka ugu dambaysa xaqiiqda isla imaanayaan ayaan qabaa. Marka Waxaan taageerayaa in dastuurkan si adag looga fekero, cutub cutub u keeno guddigu, qodob qodobna loo ansixiyo. Hadda fiiri, cutub cutub waa u keeni kartaan ase guddi, laakiin annagu qodob qodob baanu ansixinaynaa. Taas baan qabaa. Intaa markaan faahfaahintii kore uga baxo, marxaladda saddexaad ee dastuurku waa ka duwan yahay marxaladdii saddexaad ee halka shuruucda marsiin jirnay. Waxaan qabaa in kasta oo xildhibaan iyo community gaarihi ay ka qabaan concern in loo sugo. Aan qabaa inay ku noqon karaan oo mar labaad iyo mar saddexaad ku noqon karaan concernkooda. For example, waa in la caddeeya wakhtiga loo qaybinayo xildhibaanada. 72 saac ka hor baa loo qaybinaya. For example, 24 saac ka hor bay mooshin keeni karaan. 12 saacadood ka hor baa guddoonku u jawaabaya. Ma aha inuu halkan iiga jawaabo. 12 saacadood ka hor mooshinkaygu hadduu khaldan yahay, waa inay ii jawaabaan si aan haddana u qaadan karo appeal uga qaadan karo. Okay, waxaan qabaa qodobka shanaad iyo qodobka toddobaad baan kose ka qabaa. Shan baan ku jiraa. Qodobka shanaad farqadiisa saddexaad waxa la yidhi xildhibaano ayaa soo jeedin samayn kara. Waxaan qabaa in lagu daro iyo community gaara. Community gaara hadday concern bar ka qabaan dastuurka, waa loo sugaa, waa la tixgelinaya. Ilaahu may toddoba xildhibaan lahaadaan yaa, waayo waa heshiis bulsho. Bulshaa diidan wixii bulshaa diidan miyaa la dardarayaa? Marka ha lagu daro. Xildhibaanana way keeni karaan as a national issue, communityna wuu keeni karaa as a special concern, fiiro gaara oo dad gaari ay diidan yihiin, wax ka diidan yihiin. Marka soo jeedinta labadaa ha lagu daro, saacadahana sidaa noogu waadaxiya. Qaabka codaynta saddex xabbaa soo dhigteen. Yaa go'aaminaya kay noqonayso? Yaa go'aaminaya? Ma marba kii la doonaa la jiifyaano bannaanba? Xildhibaanadu qarsoodibaabay keeneen. Aniga waxaan isleeyahay qarsoodigu iska dabawareeg badan buu samaynaya. Soomaalidu waa iska dhib badanta, laakiin anyhow hal xabo aan isku raacno. Hal xabo maaha kala doorasho maaha. Aan isku raacno hal xabo oo aynu kulligeen isku wada waafaqsannahay. Tirada xildhibaanada fadhiya ayaa waxay ku ansixinaya 50 plus 1. Marmarka qaarkood waa 50. Tirada xildhibaanada fadhida haddii la dhaho, oo markii la kala baxo sidii dhici jirtay la dhaho inta fadhida waa 50 laba loo qaybiyey, ma waxaasaa qodob dastuuriya gudbin kara? Anigu waxaan qabaa in laga doodo, loo soo noqdo qodobada aan waxba dhibaato ah oo xasaasiyadii ka jirin, aynu nahno 50 plus 1 of the parliament, labada golo la isku daray ayaa gudbin kara oo marxaladda saddexaad u gudbin kara. Laakiin haddii community gaari uu concern ka qabo, waa loo sugayaa ilaa inta lama dardaraayo ayaan qabaa anigu. Gabagabadii, dastuurku siduu ku noqon karaa, uu ugu gudbi karaa dastuur joog oo rasmi? Walaalayaal, dalkan waxaa isu haya dastuurkii 1961-kii ama dastuurka 1960-kii loo yaqaano ayaa laba jamhuuriyadood oo isu yimid isu haya. Meherka isu haya waa kaas. Haddii iyadoo aan loo dhammayn meesha laga bixiyo, waxaad sharciyad siisa in la kala tago ayaad sharciyad siisa. Xuseen wuxuu waa ka fikiraynaa haddii si aan sidaa ahayn lagu samayn karo. Lagama fekeri karo. Sida qura ee dastuurku ku noqon karo dastuur rasmi ah waxaa weeye horta marka ugu horeysa in la xalliyo dhammaan khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaalida ku dhex jira. Maaha waqooyi oo kale, anywhere oo khilaaf siyaasadeed ku jiro waa in la xalliya. Markii shacabka Somaliland, markii laga heshiiyo siyaasadda iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland laga heshiiyo, markii shacabka Somaliland la siiyo wacyigelinta la siiyey shacabka walaalahooda ee koonfureed, ilaa hadda cidiba ma tusin.
Iyo golayaasha Somaliland waa in lagu qoraa. Markaas kadib ayaa afti dadweyne la qaaday. Processka koonfurtu martay, wadahadal lagu heshiiyey kadib, waa in.